Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni akhbaaraadka Koonfur Hindiya. Aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee ka jira fanka Koonfur Hindiya. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabana akhbaarta weyn Koonfur Hindiya inay tahay superstarka weyn ee Prabhas inuu sameyn doono filim kale oo Hindi oo idil laga daawan doono, kaasi oo ciwaankiisu yahay Pan India, ama waxay ka dhigan tahay mashruuc laga daawan doono Hindi oo idil, mintuule ilaa magaalo. Kan waa superstar kaasi oo Hindi oo idil ka dhexeeyo. Tan iyo markuu sameeyey filimkii Bahubali labadiisa qaybood, kuwaas oo blockbuster taariikhiga noqdeen, kadib wuxuu noqday Prabhas atoore kasoo dalacay Koonfur Hindiya oo Hindi idil ka dhexeeya. Waxaan ogaan filimkiisii Saaho ee sanadka hor la daawaday, kaasoo Hindi idil laga daawado guul lixaad uu gaaray. Haatan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Radhe Shyam oo asigana Hindi idil laga daawan doono. Saa darteed Prabhas wuxuu heshiis caalami la gaaray filim sameeyaha lagu magacaabo Om Raut, kaasi oo bilowgii sanadkan sameeyey filimkii Tanhaji The Unsung Warrior ee superstar Ajay Devgan hogaamiyey ka ah, blockbuster taariikhiga noqday, Saif Ali Khan laadar uu ka ah, Kajalna door muhiim ay ku lahayd. Waxay ka dhigan tahay marka isku imaatinka Prabhas iyo Om Raut inay tahay wax weyn, sababta waxaa kusoo biirtay shirkadda awoodda badan T-Series ee madaxa u yahay Bhushan Kumar oo filimka maalgelin doonto. Mashruucan waxaa loo bixiyey magac ahaan Adipurush. Filimkan waxaa laga daawan doonaa Hindi oo idil, mintuulo ilaa magaalo. Waxaana lagu sameyn doonaa luqadaha Hindi iyo Telugu, kadibna waxaa lagu daawan doonaa Tamil, Malayalam iyo Kannada iyo dhammaan luqadaha kale Hindiga ka jira. Mashruuca lagu magacaabo Adipurush waa filim weyn oo taariikhi. Wuxuu ka hadli doonaa dhaqanka Hindiga ayuu ku saleysan yahay, weliba si gaar wuxuu kaga hadli doonaa sida dabcan awood ahaan u dagaalami doonaan xumaanta iyo samaanta, ugu dambeyntiina dabcan samaanta ay guuleysan doonto. Sidaa darteed Prabhas oo filimkan ka hadlaya wuxuu ka dhawaajiyay doorkan uu noqon doono doorkiisa ugu dhibka badnaa, diyaarna u yahay dabcan heerka ugu sarreeya bandhigahan uu soo bandhigo. Wuxuuna u mahad celiyay director Om Raut asiga doortay in filimkan weyn u dhiibo. Daawadayaasha qiimaha badan, Bhushan Kumar oo madax ka ah shirkadda T-Series wuxuu sheegay filimkan lacag waali in la gelin doono, duubistiisana waxay si rasmi u bilaaban doontaa horaanta sanadka dambe 2021. Qorshahan wuxuu yahay sanadka markuu yahay 2022 in la daawado. Saa darteed waxaa leeyahay Prabhas waa superstar weyn, mar kale wuxuu gacanta ku dhigay filim weyn oo lagu magacaabo Adipurush, kaasi oo dabcan si caalami loo sameyn doono, Hindi oo idin laga daawan doono. Marka ninkan wuu ka dalacay atooro goboleed, wuxuu taagan yahay inuu noqday pan star India ama superstar Hindi oo idil ka dhexeeyo. Daawadayaasha qiimada, sheekada markii halkaas marayso, shabakadaha Hindi waxay soo daawacayaan Saif Cali Khan uu calaf u yeeshay inuu kusoo biiray filimka Adipurush, wuxuuna noqon doona laadarka la dagaalami doono ninka lagu magacaabo Prabhas. Sidaan ka dhawaajina, filimkan wuxuu ka hadlaa dhaqan ahaan xumaanta iyo samaanta oo dagaalami doonaan, ugu dambeyntiina samaanta ay guuleysan doona. Marka waxay ka dhigantay Prabhas oo matali doona doorka wanaag inay si adag u dagaalami doonaan Saif Cali Khan oo doorka xumaanta matali doona. Waxaa la sheegay Saif Cali Khan director Om Raut inay taleefon ku wada hadleen. Saif Cali Khan wuxuu si weyn kaga helay doorka loo bandhigay oo la sheego hubanti ahaan inuu cagta cagta u saari doono Prabhas, si weyn ula xifaaltami doono. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay, daawadayaasha qiimaha, director Om Raut si weyn inuu kaga helay Saif Cali Khan markuu u sameeyey bilowgii sanadkan filimkii Tanhaji ee Ajay Devgan hogaamiyey ka ah. Weliba Saif Cali Khan bandhigu filimkan ka sameeyey, gaar ahaan doorkiisa xumaanta, qof walba ayaa ka helay. Saa darteed Om Raut wuxuu u bandhigay Saif Cali Khan mar labaad inuu kala shaqeeyo filimka Adipurush oo mashruuc weyn ah. Saif Cali Khan ugu aqbalay, dhowaana si rasmi official loogu dhawaaqi doonaa iska hor imaatinka dhex mari doono Saif Cali Khan iyo Prabhas. Sidoo kale tan waxaa la jinaya si u dhaqsa badan in lagu dhawaaqi doono jilayaasha kale filimkan lagu soo dari doono iyo atirishooyinka mashruucan kasoo muuqan doonaan, maadaama shirkad T-Series lagu yaqaano inay la imaado mashruuc dhammaystiran oo tay ahaan aad iyo aad u sarreeya. Sidaa darteed sheekada taagan ciwaanada waxay tahay Prabhas iyo Saif Cali Khan isku heli doonaa filimka Adipurush, halka director Om Raut uu diyaar u yahay labadan actor ee awoodda badan inuu cadaalad falo oo qof walba doorkiisa ku filim uu siiyo. Inkastoo dabcan filimkan Prabhas hogaamiye uu ka yahay, haddana Saif Cali Khan waa laadar awood badan oo kaalintiisa qaadan doona. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ognaya dhowaan superstarka weyn Sanjay Dutt inuu ku dhaca xanuun kansarka, gaar ahaan ka samabada uu kaga dhacay. Sidaa darteed waxay ku noqotay fanki Hindi oo idil iyo caalamka naxdin weyn duud xanuunka lasoo darsay. Haatan waxaa shaaca laga qaaday ninkan in dhowaan ay doon dhankaasi Mareykanka si daaweyn dhammaystiran usoo helo. Sidaa darteed kooxda filimka weyn iskale KGF Chapter 2 waxay ka hadleen xaalad Sanjay Dutt, waxayna shaaca ka qaadeen 3 bilood kadib inuu soo laaban doono. Mas-uulka lagu magacaabo Karthik Gowda wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha ama producerska filimka KGF Chapter 2. Wuxuu sheegay in isla hadleen Sanjay Dutt, Duttna wuxuu u ballan qaaday in 3 bilood gudaha Mareykanka ku maqnaan doono, markuu daaweyntiisa soo dhammaysto kadibna uu soo laabtana mashruucan qaybaha kaga dhiman uu dabcan dhammaystiri doono. Qorshaha wuxuu ahaa marka hore KGF Chapter 2 oo Sanjay Dutt oo laadarkii sidoo kale Rocking Star Yash hogaamiye ka filimka in la daawo 23-ka Oktoobar ee sanadkan, laakiin suurtagal ma aan jadwalka u dhimano saameynta coronavirus qabsata awgeed. Haatan waxaa la rajeynayaa sanadka cusub ama bartamaha Janaayo 2021 filimka in la daawado. Haddaba shaqa ahaan maxaa u dhiman? Shaqa ahaan waxaa u dhiman, sida uu shaaca ka qaaday ninka lagu magacaabo Karthik Gowda oo kamid ah soo saarayaasha mashruucan, in 20 maalmood kaliya jadwal duubis filimkan u harsan tahay. Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay 3 maalmood oo jadwal. Waxay ka dhigan tahay marka Sanjay Dutt wax badan looma baahna, markuu soo kabsada kadib 3 maalmood oo duubista filimkan imaan doonaa, waana dabcan duubista ugu muhiimsan, maadaama saddexdaas maalmood la duubi doono dhamaadka filimka.
Oo weli waxaa la duumi doona dagaalka ama actionka asiga Yash dhexmari doono oo lagu soo gabagabeyn doono filimkan. Waxaan u rajeynaa Sanjay soo kabasho deg deg ah. Filimka KGF Chapter 2 waxaa directorka Prashanth Neel. Qaybtiisii kuwaad KGF Chapter 1 wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah sanadii 2018 ee la daawaday. Markaan waxay ka dhigantay qaybta labaad in Yash iyo Sanjay ay ku dagaalami doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarka weyn Kichcha Sudeep ee caanku ee fanka Kannada inuu kasoo muuqdo, fankaas xaruntiisa ay tahay gobolka Karnataka, magaalada dabcan caasimadooda Bangalore tahay, wuxuu soo bandhigay aragtida koowaad filimkiisa lagu magacaabo Phantom, wuxuuna ku matala doorka lagu magacaabo Vikrant Rona. Filimkan dabcan xiisaha badan wuxuu shaaca ka qaaday Kichcha Sudeep in dabcan uu xarakeen doono si weligiis uusan u xarakeenin. Filimka Phantom wuxuu ka yahay hogaamiye koowaad Kichcha Sudeep, waana dabcan filim Kannada ah oo dabcan si weyn loo wada sugayo. Saa darteed actorka markuu soo bandhigay aragtida koowaad, qof walba ayaa ka helay. Waxaana idiin muuqata xarakaadka uu sameynaya Kichcha Sudeep filimkan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay superstarka mashruuca inuu noqon doono mid ugu talagalay taageerayaashiisa inay culays kaga dejiyaan, marka ay daawadaan si weyn ugu farxi doonaan. Filimkan duubisiisa haatan waxay ka socotaa magaalada Hyderabad. Waxaa la rajeynayaa dabcan bilooyinka nagu soo fool leh in la gabagabeeyo jadwal ahaan. Kadibna Kichcha Sudeep wuxuu qorsheynayaa 3da bilood ugu horey sanadka dambe 2021 in filimkan la daawado. Sidoo kale Kichcha Sudeep waxaa u diyaarsan mashaariicda ay kamid yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kotigobba 3, Thugs of Malgadu iyo filimka lagu magacaabo Billa Ranga Baasha. Waana actor weyn oo si weyn looga jecel yahay Koonfur Hindiya, doorar kala duwanna filimada ku matalo. Bal markaan aan soo qaadano qodob ka hadla actorka la wada jecel yahay Sai Dharam Tej. Wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa xiga uu sameyn doono. Markaana wuxuu sheegay weji aan looga baran ama fariin aan looga baranin inuu sameyn doono. Fariintaana waxay tahay filim khayaano ah iyo cabsi isku jiro, waxaana directorka ah ninka shaqada filim agaasinka cusub ee lagu magacaabo Karthik Varma Dandu. Mashruucan wuxuu noqon doonaa midkii 15aad ee Sai Dharam Tej hogaamiye ka noqon doono. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo filimkiisii ugu dambeeyay Bharat Raju Bandage oo dhammaadkii sanadka hor la daawaday wuxuu noqday blockbuster taariikhiya. Filimkaas familiar ah ama fariinta arrimaha qoyska ximbaarsanay. Sidoo kaleetana haatan waxaa u diyaarsan mashruuca lagu magacaabo Solo Brathuke So Better oo sheeka ahaan diyaarsan, shaqadiisa dhammaatay, waxaana dabcan la daawan doonaa markii xaaladda caadi kusoo laabato. Waxaana atirisho kuwaadkay gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh. Waxay ka dhigantahay marka filimkan diyaarsan saameynta coronaviruska ku dhacday, markii xaaladda caadi kusoo laabato duubis ku bilaabi doonaa. Sidoo kaleetana wiilkan wuxuu sheegay inuu ka faa'iideysan doono jaaniska hadda uu haysto oo uu dabcan ku bilaabi doono duubis filimkii 15aad. Mashruucan fariinta khiyaanada cabsida ximbaarsan wuxuu doonayaa Sai Dharam Teja sanadka dambe bartamihiisa nolol soo shir tago. Nasiib canalena actorkan ka mid ah jilayaasha lagu jeceliya fanka Telugu ama Tollywood ee xaruntooda ay tahay magaalada dabcan Hyderabad. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan fanka Koonfur Hindi ka jira waxaa qayb ka ah directorka caanka S Rajamouli oo ku caanbaxay sameynta filimka Bahubali labadiisa qaybood. Waxaa hore idin kula wadaag inuu ku dhacay xanuun coronaviruska asigii qoyskiisa. Haatan filim sameeyahan si rasmi wuxuu shaaca kaga qaaday asigii qoyskiisa in lagu sameeyey baaritaankii labaad, kadibna waxaa soo baxay jawaabta negative oo gebi ahaanba waa laga waayay xanuun COVID-19 ama coronavirus. Saa darteed filim sameeyahan wuxuu shaaca ka qaaday dhowaan shaqadiisa inuu kusoo laaban doono, wuxuuna dabcan duubis ku wada filimkii weynaa Triple R oo hogaamiyaal ay ka yihiin Ram Charan, Jr NTR, halka Ajay Devgan, Alia Bhatt door muhiima ku leeyihiin. Mashruucan Triple R markuu dhammaystira shaqo ahaan kadib wuxuu la shaqeyn doonaa Suldaan Mahesh Babu, u sameyn doona filim weyn. Rajamoulina wuxuu haatan ka mid yahay filim sameeyaasha fanka Hindi ugu awooda badan, maadaama uu ku caanbaxay sameynta filmo tayo wanaagsan. Haddii uu soo kabtana waxay u tahay akhbaar wanaagsan fanka Koonfur Hindi idil iyo guud ahaan fanka Hindiya, maadaama shaqadiisu dhowaan bilaaban doono filim sameeyaan caanka. Guud ahaan daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni akhbaaraad Koonfur Hindiyan kusoo qaadan intaas kusoo ilinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.